Ibraahim Siyaad Yunis, maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa, oo maanta waraysi gaara xafiiskiisa ku siiyey telefishinka Horn Cable, ayaa digniin u diray gaadiidka biyaha u dhaamiya xaafadaha aanay biyuhu sida tooska u gaadhin ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo baryahan shacabka magaaladu ay sheegeen inay kor u qaadeen qiimaha biyaha.
Kaalmaha biyaha waxaanu lacagtooda ka siinaa anagu mitir cube-ka marka la idhahdo 8500 baan mitir cube ka siinaa. Mitir cube-kina wuxuu ka kooban yahay shan foosto. Foostada waxaanu ka siinaa kaalinta biyaha 1700 oo shilin. Heshiis baanu la galnay kaalin kasta aanu leenahay biyaha ma dhaafin kartid qiimahooga, jiritaanka 400 oo shilin, foostadana 3000 oo shilin. Ka dameerka waxay kaalintu ka siisaa 3000 oo shilin. Waxay cabasho badan had iyo jeer laga sheegaa oo laga soo wariyaa ka cidda dameeraha wadata ama mootooyinka wataa biyihii 3000 oo shilin laga siiyey waxay doonaan inay siiyaan, taasoo iyada laftooda qalad ah. Aanu ku waanayno inay dadka u naxariistaan, in guriba gurigu kaalmaha uga dhow yahay ay biyuhu ka jabnaadaan. Dadweynahaanu ka codsano ka gacanta kulule ay arkaan ka dameer wata ama mooto wata inay nala soo socodsiiyaan si aanu tallaabo uga qaadno. Booyado fara badan baa Hargeysa u dhaamiya. Booyad kasta oo Hargeysa ka shaqeysa oo u shaqeysa dadweynaha, hadda biyaha Hargeysa iyo dowladda hoose Hargeysa waanu kabnaa wadamaristooda.
Dhinaca kale, maareeyaha ayaa ka waramay halka uu marayo mashruuca biyo ballaadhinta Hargeysa iyo xilliga la filayo in mashruucaasi uu soo gabagaboobo.
Ka mashruucu si wanaagsan buu socdaa, insha Allah. Ilaahdi waxaanu ka rajeynaa dhamaystirkiisa. Ilaa imika wax weyn oo isdhaahno waa caqabadna kama imanin, laakiin de waa mashruuc aada u adag, waa mashruuc infrastructure, waa mashruuc loo baahan yahay in loo samro. Wuu ka duwan yahay mashaariicda aynu naqaano, waayo isla hooyada Hargeysa joogta ama aabbaha Hargeysa jooga biyo la-aantu haystay dhowr labaatanka sano ee mar walba la leeyahay mashruuc baa socda, waan garan kartaa, waan garan karaa yacni cabashadooda. Dee waxaa laga leeyahay mashruucu waqti dheer buu socday, maxay hawshiisu tahay? Laakiin haddii de qofka meesha soo arkay ee indhihiisa kusoo arkunba garaabi karee, hawshan meesha socota iyo dee sidaan dadkeenu ka filayaan aad bay u kala durugsan tahay.
Dhinaca kale, telefishinka Horn Cable ayaa booqday kaalmaha biyaha lagu iibiyo, waxaanaanu la kulannay Ruun Sheekh Cumar oo ka mid ah shacabka ka cabanaya biyaha qaaliyoobay.
Qasabaduhuna waa agtayada, tu naga sii jeediyo tu xagga naga xigtayba ma dheera. 14 imika foostada waana laga siiya.
Cabdiqaadir Cali oo xarun biyaha lagu qaybiyo ku leh Hargeysa iyo weliba Cabdiraxmaan Yuusuf oo isna ka mid ah gaadiidleyda biyaha u dhaamiya xaafadaha Hargeysa.
Waxaanu ka siinaa 3000 oo shilin.
Meelaha dhow oo kale 13 ilaa 12 baanu ka siinaa, ma garatay? Meelaha fogna 15 baanu ka siinaa. Nafleydaasi mar walba waxay doonaysaa in wax loo dhigo, waayo labadii galaanbaa dhowr iyo toban kuna.
Xasan Galaydh, Horn Cable TV, Hargeysa.